Weerarkan waxaa keenaya in ay ciidanka Jimcaale ilaa iyo hadda ay waddo ka bixi laadahay in la weerarana oo amarka madaxweynuhu oo baxana waxaa keenay go'aankaas shakiga weyn la muujinayo. Wararka qaar ayaa sheegaya in Jimcaale oo dagaal isu diyaarinayay, sidaas daraaddeed la ogaaday. Marka maadaama ciidanka meesha ku jira ay yihiin ciidan badan aadna u hubaysan, ayuu la doonayaa inuu arrintaas uu ka hortago oo uu is-hortaag ku sameeyo, iyaguna ay xakameeyaan dhaqdhaqaaqyo la sheegay inay banaanka uu ka helayay ayay doonayaan inay ka hortagaan. Marka maadaama arrinta cabsi weyn la qabo oo suurtagal ay
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo la duldhigay xerada Ligle ee magaalada Garowe, Jimcaale Jaamac Takar oo lagu hareereysan yahay, iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya in ciidamada xeradaasi ku jira uu ku qabto nolosha. Xaalad adag oo ka taagan magaalada Garowe ayaan ku qaadaa dhigaynaa barnaamijkeena xulashada wararka. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Aan ku bilownay, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii uu soo xafjaray xiisadii ka taagnayd gobolka Bari, khaasatan degmada Qardho, deegaanada hoos yimaada ee Raka Raaxo iyo weliba deegaanka lagu magacaabo Dooxada Kodma, ayaa waxa uu isweer iyo weliba hareereyn uu ku qabtay xerada Ligle oo ay ku jiraan 450 askari oo ka tirsan ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu taliye u yahay nin lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar, oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u magacowday in uu yahay taliyaha qeybta 54aad ee deegaanada Puntland. Arrintan ayaa xiisad xoog leh waxa ay ka dhalisay magaalada Garowe iyo weliba deegaanada ku hareereysan, iyadoo lasoo sheegayo in xerada iyo deegaanadii ku dhowaa, xaafadihii ku dhowaay oo dhan ay ka barakaceen oo ay u barakaceen deegaano kale oo aan ka fogeyn magaalada Garowe. Xiisad cusub ayaa ka taagan magaalada, iyadoo odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanadaasi ama gobolka Nugaal ay hadda waan waan ay ku dhexdhexaadinayaan ay wadaan. Xaaladdu waa adag tahay. Jimcaale Jaamac Takarna waa la kari laayahay isagana. Siciid Cabdulaahi Danayna waxa weeyaan waxa uu doonayaa in uu tallaabo military uu ka qaado ciidamada halkaasi ku jira. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la socda Cabdijamaal oo noo soo koobaya nuxurka xaaladda halkaasi ka taagan iyo weliba sida hadda ay wax u socdaan. Cabdijamaal, soo dhowow. Bal sidee ayay wax uga socdaan Garowe? Xaaladda caawase waa sidee?
Axmed, aad u mahadsan tahay. Xaaladdu caawa Garowe aad bay u kacsan tahay, waxaana ay maraysaa xilli xasaasi ayaa la gudagalay. Waxaa rajo badan laga qabay maanta in halkaas ay ula wareegaan ciidamada maamulka Puntland, ay lagu wareejiyo ciidanka laga hadlayay ee Jenaraal Jimcaale ee muddooyinka ugu dambeeyay sida weyn halkaas la isugu hayay. Waxaad moodaa arrintaas inay xaaladeedu adkaatay oo xilliga kan ilaa iyo hadda aysan jirin fursad muujinaysa in Jenaraal Jimcaale uu diyaar u yahay in arrintaas ay u qabsoonto sidii loo filayey. Waxaana xilliga kan la gudagalay jawi aad u culus oo ka culus sidii la filayay, iyo guud ahaanba xaaladdu inay gashay waqti xasaasiya oo u muuqanaysa in Jenaraal Jimcaale uu gebi ahaanba markii lagu heshii waayey dhammaan wax walba oo laisku dayey oo hadda go'aansaday inuu dagaal culus la galo maamulka Puntland.
Waa tahay. Ilaa iyo hadda maxaa wadahadal ah oo la bilaabay ma jirtaa? Ilaa iyo hadda wax wadahadal oo la bilaabay ma jirtaa?
Ilaa hadda wadahadallo cusub oo saacadihii ugu dambeeyey qabsado ma jiraan. Waxaa rajo badan laga qabay in ay maanta gelinkii hore ay wax badan isbedelaan oo la isla fahmo sida wax loo maareynayo, laakiin ilaa iyo hadda maysan suurtagelin arrintaas la isla fahmo. Waxaana muuqanaysaa in xaaladdu ay weli taagan tahay meel aada u culus oo ay la dareemayo in saacadda saacadda ka dambaysa waqti adag lugaha lala sii gelayo. Odayaasha dhaqankuna waxay u muuqdaan inay quus ay ka joogaan xaaladda xilliga halkaas ka taagan oo ay dareemayaan in lagu jiro waqtiga ugu adkaa ee soo mari lahaa deegaanka Puntland. Waxayna sheegeen in hogaanka Puntland uusan diyaar u ahayn inuu wax waan waana uu ka galo arrinta ku aadan sida loo wajahayo xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaas ka aloosan, oo la sheegay in Siciid Deni uu go'aanka madambaysi ku qaatay in lasoo afjaro ciidanka Jimcaale, weerar culusna lagu ekeeyey halka ay ku jiraan. Waxaana xilliga ka muuqanaysa arrintaas inay gaartay meeshii ugu liidatay.
Xilli weliba Siciid Deni aad moodo weli inuu dagaaladii oo sii iclaaminayo oo soo saaray maamulkiisu hadlay ay sheegeen in ay safar ka joojiyeen oo ay isku dayayaan inay sartaag ku sameeyaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo halkaasi gobolka Mudug tegaya. Marka xaaladda Puntland waxaad moodaa inay maalin maalinta ka dambeysa ay waddo cusub ay sii dooranayso. Odayaasha dhaqanka ayaa weli dadaal wada, waxaana rajo laga qabaa in xaaladda wax laga bedelo. Haddii laakiin lagu guuldaraysto xiisadda hadda taagan in lagu hortago oo xaaladda wax laga bedelo, arrintu waxay isu bedeli doontaa mid lama filaana, waxaana la filan karaa in mar walba xiisadda halkaasi ka dhacda ay noqoto mid cawaaqibkeeda aan marnaba marin.
Waa gartay. Jimcaale Jaamac Takar wuxuu ogolaaday ayaa la yidhi inuu ciidamada ku wareejiyo Puntland lana diiwaan geliyo. Wararkaasi maxaa ka jira?
Wararkaasi dhowr maalin horeba waa la sheegayay in Jimcaale uu mararka qaar heshiiska ogolaanayo, haddana markii xaqiiqda loo gudbo ayay ka hor imaanaysaa, oo waxaad moodaa Deni inuusan isaga la rabin inuu kusii dhex jiro ciidamadii oo ciidamadii laga wareejiyo. Jimcaalena markastuu ogaado habka ciidankii laga wareejinayo, waxaad moodaa inuu dib ugu soo gocanayo oo dib uga baxayo go'aanada uu gaarayo, maadaama uu aaminsan yahay in arrintani isaga ay u tahay muhiim inuu sii noolaadana ay ku xiran tahay inuu ciidamada weli hogaankooda sii hayo. Marka haddii Jimcaale loo diiday inuu ciidamada hogaankooda hayo, ciidan u diiday, xaaladiisu mar walba waa culus tahay, wayna cuslaan kartaa. Waxa uu ka cararayana waa in ciidamada dhammaan gacantiisa ay ka baxaan.
Waan gartay. Hadda wuxuu yidhi baa la yidhi ha laga qaado ciidamada la keenay deegaanka Laacdheer iyo ciidamada kale ee dul fadhiya, waxaanaan ogolahay wax kasta oo wadahadal iyo wada heshiisa. Ma laga yaabaa inuu wadahadal uu qaato, mise arrintaa wuxuu rabaa inuu xiisadda isaga dejiyo?
Jimcaale hadday tahay go'aankiisa, isagu mar ayuu gaari lahaa, laakiin sida muuqata odayaasha dhaqanka ayaa arrinta ku guda jira. Marka odayaasha dhaqanka haddii ay saacadaha soo socda ay fursad helaan oo arrintaas ay ku guulaystaan, waan arkaynaa, wararka dambe ayaan kusoo tabinaynaa. Laakiin ilaa hadda natiijo la taaban karo oo halkaas ka muuqata oo isfahama oo ka dhexaysa maamulka Puntland iyo Jenaraal Jimcaale ma jirto. Waa laga cabsi qabaa inuu wadahadaladii iyo wixii muddo dheer waqti lasoo gelinayay meel cidlaa ku baaba'aan, taasoo niyad xumo weyn laga muujinayo, hogaankuna aysan marna door bidayn inay sidaasi wax u dhacaan oo iyagu ay doonayeen in la isfahmo, arrintan ay ku dhammaato si nabada, lagana gudbo xaalad kasta oo suurtagal ka dhigaysa in deegaanada Puntland mar kale uu dagaal ka dhaco.
Waa tahay. Galabta arrintani waxa ay ku dhacday si kadis ah markii laga soo dhammaaday deegaanka deegaanadii gobolka Bari ayaa tallaabadan la qaaday. Maxaa habdhaqanka Siciid Cabdilaahi Deni sidee ayuu u egyahay hadda? Maxaad moodaa?
Siciidan wuxuu u muuqdaa nin go'aankiisa gaaray, iskuna tashtay, awoodna isbidaya oo hadda doonaya inuu ka takhaluso cid kasta oo isku dayaysa inay maamulka Puntland ay farageliso. Wuxuu qorsheynayaa xaalado adag oo kaga hortegayo dhinaca saraakiisha oo ku idaya inay markasta isbedeli karaan oo ay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka xigsan karaan. Jimcaalna wuxuu ka dambeeyaa raggii saraakiisha ahaa ee khilaafku soo kala dhex galay iyaga iyo Deni. Marka Denina weli waxaad moodaa in qorshihiisii la dagaalanka saraakiisha dowladda taabacday inuu weli ku taagan yahay, wax isbedelna aysan jirin. Laakiin odayaasha dhaqanka ayaa hadda wararan soo dhaca waxay sheegayaan inay ay si xoogan ugu dhex jiraan oo caawa si aysan hore ugu dadaali jirin dadaalaha ay bixinayaan, juhdigooda ugu dambeyn ay bixinayaan. Haddii saacadaha nagu soo foolle arrintaas ay odayaashu ay guul ka keeni waayaanna, ay maalinta beriya noqon doonto maalinta ugu dambeysay ciidanka Danab mar dambe lagala hadlo Generaal Jimcaale.
Waa tahay. Weerarkan kadiska ah ee lagu qaaday xerada Ligle maxaa keenay oo soo dedejiyey?
Weerarkan waxaa keenaya in ay ciidanka Jimcaale ilaa iyo hadda ay waddo ka bixi laadahay in la weerarana oo amarka madaxweynuhu oo baxana waxaa keenay go'aankaas shakiga weyn la muujinayo. Warar qaar ayaa sheegaya in Jimcaale oo dagaal isu diyaarinayay, sidaas daraaddeed la ogaaday. Marka maadaama ciidanka meesha ku jira ay yihiin ciidan badan aadna u hubaysan, ayuu la doonayaa inuu arrintaas uu ka hortago oo is hortaag ku sameeyo, iyaguna ay xakameeyaan dhaqdhaqaaqyo la sheegay inay banaanka uu ka helayay ayay doonayaan inay ka hortagaan. Marka maadaama arrinta cabsi weyn la qabo oo suurtagal ay tahay mar walba inuu dagaal dhici karo, ayay isku dayayaan inay xakameeyaan cid kastoo isku dayaysa inay halkaas Jimcaale ku caawiso.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kaasina waxa uu Cabdijamaal oo si toosa qadka telefoonka noogu warramayey oo aan ka wareysanaynay wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Garowe iyo weliba xerada Ligle oo ciidamadii ugu badnaa oo Puntland ay ku hareereysan yihiin. Aad baad umahadsan tahay, Cabdijamaal.